Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeen. Waxaanu kaga hadli doonaa ciyaarihii, waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararkii suuqa ayaanu kaga hadli doonaa. Haddaba haddaad nagu cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilowno, kulamadii xalay dhacay waxaa ka mid ah Champions League. Kooxda Lille iyo kooxda Dortmund ayaa ku kala tegay 1 gool iyo 2 gool ay ku badisay kooxda Dortmund. Sidoo kale kooxda Aston Villa ayaa 3 gool kaga badisay kooxda Club Brugge. Sidoo kale kulankii isha lagu hayay wuxuu ahaa kulankii u dhexeeyey derby Madrid ayuu ahaa. Kooxda Atletico Madrid ayaa hal gool dhalisay lugtan labaad, balse kooxda Real Madrid ayaa lugtii hore soo dhalisay 2 gool iyo 1. Kulanka ayaana ku soo dhammaaday 2 gool iyo 2 gool. Xitaa waqtigii dheeriga ahaa markii lagu daro waxa waa la iska qaadi waayey. Kooxda Real Madrid ayaana rigoorayaal ku soo baxday. Sidoo kale kulamadii dhacay waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa 2 gool iyo 2 gool la gashay kooxda PSV. Kooxda Arsenal ayaa lugtii hore 7 gool ku soo badisay, sidaasna ugu soo baxday wareegga sideedda. Haddaba kooxaha isu soo baxay waxaa ka mid ah wareegga sideedda kooxda PSG iyo kooxda Aston Villa ayaa isqaabilaya. Sidoo kale kooxda Real Madrid iyo kooxda Arsenal ayaa isqaabilaya. Sidoo kale kooxda Dortmund iyo kooxda Barcelona ayaa isku dhacaya. Kooxda Bayern Munich iyo kooxda Inter Milan ayaa iyaguna isku dhacaya wareegga sideedda. Intaan kooxood ayaa usoo baxday. Haddaba kulamadaasi waxay ahaayeen Champions League iyo wareegga sideedda ciddii usoo baxday ayay ahaayeen. Caawana waxaa la sugayaa Europa League, kooxaha ka soo bixi doona ayaa la sugayaa, sideedda kooxood oo isu soo bixi doonta. Haddaba kulamada Europa League dhacaya haddii aan fiirino, waxaa ka mid ah kooxda Olympiacos ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Bodø Glimt ayay la ciyaareysaa 8:45 habeenimo. Sidoo kale kooxda Ajax ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Frankfurt ayay la ciyaareysaa isla xilligaas. Sidoo kale kooxda Lazio ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Viktoria Plzen ayay la ciyaareysaa isla xilligaasi. Sidoo kale kooxda Athletic Bilbao ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Roma isla xilligaasi. Sidoo kale kulamada dhacaya 11-ka habeenimo waxaa ka mid ah kooxda Rangers ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Fenerbahce ayay la ciyaarayaan. Sidoo kale kooxda Olympiacos Lyon ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda PSV ayay la ciyaareysaa. Sidoo kale kooxda Tottenham waxay la ciyaareysaa kooxda Alkmaar ayay la ciyaareysaa isla xilligaasi 11-ka habeenimo. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Real Sociedad. Kulankan ayaana isha si fiican lagu hayaa, maadaama lugtii hore lagu soo kala tegay 1-1. Haddaba kulamadaas ayaa dhacaya Europa League, waxaana la ogaanayaa sideedda kooxood oo usoo baxda wareegga sideedda ayaa la ogaanayaa. Sidoo kale wararkeena suuqa intaana u gudagelin, haddii aanu ku bilowno xogaha kaloo jira, waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Massimiliano Allegri ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu qabto kooxda AC Milan. Kooxda AC Milan ayaa doonaysa inay soo qaadato macalinkaasi hadday macalinkeeda cayriso. Macalinkan ayaa isku haysta kooxda Juventus iyo kooxda AC Milan, balse macalinku wuxuu door bidayaa ama ku faraxsan yahay inuu maamulo kooxda AC Milan ayuu doonayaa. Haddii wararkeena suuqa aanu u gudagalnana, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka Atalanta u ciyaaray ee lagu magacaabo Ederson ayay doonayaan inay 60 milyan oo euro kusoo qaataan ciyaaryahankani. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Pogba ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu kubadda cagta kusoo laabto oo uu koox raadsado, waxaana uu doonayaa inuu koobka adduunka ciyaaro 2026-ka, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxaha MLS-ka iyo kooxaha Sacuudiga iyo kooxaha Turkiga ayaa waxay doonayaan iyo Brazil waxay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaartooyga u ciyaaro kooxda Manchester United ee lagu magacaabo Casemiro ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda West Ham ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahan lagu magacaabo Kyle Walker Peters ayay doonayaan inay soo qaataan xagaagan. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Griezmann ayaa waxaa doonaya kooxaha MLS-ka ayaa doonaya inay soo qaataan. Kooxda Atletico Madrid ayaa iyana waxay doonaysaa inay Roma ka soo qaadato Ciyaaryahanka lagu magacaabo Dybala ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankaas ayay u arkaan beddelkiisa. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay iska iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez, waxayna doonayaan lacagta ay ka helaan inay kusoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak ayay doonayaan inay kusoo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Pedro ee u ciyaara kooxda Brighton ayay doonayaan ciyaaryahankaas inay 100 milyan kusoo qaataan, maadaama kooxdiisu ay 100 milyan kusoo kor doonayso. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa doonaysa inay qaadato ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar. Wakiilka xorta ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Bayer Leverkusen ayaa doonaysa inay fasaxdo ciyaaryahanka lagu magacaabo Frimpong ayay doonayaan inay fasaxdo, maadaama uusan ku faraxsanayn kooxdaasi oo uu doonayo inuu ka tago. Kooxda Real Madrid iyo kooxda Barcelona ayaa labaduba doonaya ciyaaryahankaasi. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Franco Trincao ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa doonaysa inay gacanta ku soo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Guimaraes oo horey ay u doonaysa kooxda Arsenal ayay doonayaan inay kula dagaalamaan oo soo qaataan ciyaaryahankani. Haddaba intaas ayaa wararkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.